Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada janankeena Jaabir Sheekh Salaad Official. Caawa waxaan ka hadlaynaa laba qodob. Qodob koowaad waa saalix, qodobka labaadna waa muslix. Labadu dadka maaragtay u kala baxaan. Saalix waa ninka kaligiis wuu soomaa, wuu salaadaa, xajkuu aadaa, sadaqadu la baxaa, qaraabadu xiriiriya, laakiin naftiisa keliya ayuu u wanaagsan yahay, dadka kale waxba kama gelin. Ama muslixa oo qodobka labaad ah, intaas in la eg ayuu la yimaadaa. Wuxuu jecel yahay siduu u wanaagsan yahay dadka kale oo dhanna inay u wanaagsanaadaan, maxaa yeelay ummatan waa ummatu dacwa. Nabigana wuxuu sal alay xadiis Anas: laa yuuminu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Midkiin iimaan dhaba lagama heli ilaa wuxuu naftiisa la jecel yahay walaalihii uu la jeclaado. Ilaahi naga dhiga subxaanahu watacaala kuwa sunnaha nabiga sal Allahu alay tadbiiqiya oo saalixiina, dadka wanaagoodana fara, dadkana jecel inay wanaag la yimaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.